Dhismaha wejigii koowaad ee waddada xidhiidhisa gobollada Sool iyo Sanaag oo ka bilaabmi doonta Adhi Caddeeye ilaa Ceerigaabo ayaa la bilaabay 60kii kilomitir ee ugu horreeyey. Munaasabadda lagu daahfurayey waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka SSC Khaatumo, golayaashiisa kala gedisan, maamulka caasimadda Laascanood, ka degmada Adhi Caddeeye, ururada haweenka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha ururka Horseed Lifeline, oo isagoo ah ka gacanta ku haya dhismaha waddadan, Sahre Fariid, oo ka hadashay madashaasi ayaa waxay sheegtay muhiimadda waddadani ay u leedahay, iyadoo geesta kala xustay in la bilaabi doono fundraising ama dhaqaale ururin loogu talagalay dhammaystirka waddada Ceerigaabo. Waxaana ay u mahadnaqday qoyska reer Axmed Naalaye iyo sidoo kale Maama Khadiija Cabdilaangare oo iyagu $100,000 oo bilowga waddadaasi kaga qayb qaatay. Waxayna bulshada ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo iyo qurbahaba ku boorisay inay ka qayb qaataan dhismaha waddada Ceerigaabo ilaa iyo Adhi Caddeeye oo muhiimad weyn u leh isocodka dadka iyo gaadiidka dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Ilaahay fadligiisa, maanta inaan bilowno wejigii koowaad ee wadada Ari Caddeeye, maxaa Sool Sanaag, oo insha Allah wadadaas isku xidhi lahayd Sool iyo Sanaag. Insha Allah 60kii kilomitir ugu horreeyay baan bilaabaynaa, oo insha Allah rajaynaynaa inay 2 bilood gudahood ku dhammaanayso 60ka kilomitir. Waxaana saas oo kale noogu bilaabmaya fundraisingkii aan ku bilaabi lahayn wadadaas. Tacaala waxaan u mahad celinayaa ilma Axmed Siciid Naaleeye iyo reer Axmed Siciid Naaleeye oo dhan iyo reer Maama Khadiija Cabdi Xasan Laangare, oo runtii qaybta ugu horreysay lahaa, 100kii kun ugu horreeyey ku tabarucay oo aan hawsha ku bilownay. Waxaan u baahanahay in loo duceeyo. Waxaan leenahay Ilaahay xoogooda iyo xoolahooda u barakeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ajar iyo adduunya aakhirada in xoogooda iyo xoolahooda iyo diinkooda u barakeeyo. Runtii waxqabadkooda iyo mar walba waxay u yihiin ummadda horseed bay u yihiin.
Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiiro ka socday maamulka SSC Khaatumo, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, shirkadda iyadoo dhisi doonta waddadaasi iyo sidoo kale maamulka degmada Laascanood ayaa waxaa iyaguna hadalladoodii ka mid ahaa.
Mashruuc yar ma, mashruuc ballaaran wey. Qof dhiiganun baa ku dhaqaaqay. Dowladaha qaar baa ka baqa. Aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Fundraising bay bilaabeen. Fundraisinguna waa bilow. Waxaa dhammaantiin ku doonaya fundraisingka laga qayb qaato oo aan dariiqaasi noqonin dariiq qabya ee aynu dhammayno. Hal jid baynu leenahay oo isku xidha iyo galbeed. Jid laamiya oo koonfur iyo waqooyi isku xidha ma lihin. Haddaynu yeelanay, wuu bilaabay. Waxaynu ku dhiirigelinayaa inaynu jidka ka shaqayno oo aynu dhammaystirno. Waxaa la yidhaahdaa, wixii haweenku u kaco, Rabbina aqbal, waa rumoobaa.
Kale iyo mar labaad waxaan rabaa inaan halkan uga baaqo shacabka SSC Khaatumo. Waxaynu u baahannahay sidii aynu halgankeenna si wada jir ah uga qayb qaadanay inaynu horumarka iyo dhismaha waddankeennana aynu qayb ka noqonno. Kolley waqtigu waa kooban yahay, xilli adag baa laygu jiraa. Waxaan leeyahay reer Ari Caddeeyo ka faa'iidaysta fursaddan. Wixii laydinka baahdo ee nabadgelyada ah ee caawimaadda kalena waa inaad u fududaysaan.
Waxaynu maanta joognaa 25-kii bisha Juun waddada isku xidhi doonta Sool iyo Sanaag oo in badan aynu guuldaraynaynay, taas oo ay dhigayaan gruubka Horseed. Horseed waxaan leeyahay horuu socda. Horseedkii waxaa tihiin gabdhaha reer SSC. In badan waxaanu isku daynay baahi badan oo ay ka gaabiyeen raggeenu inaynu daboolno. Waxaanu anagu ka soo bilownay waddada laamiga. Buundadaas markay duuntay, waxaanu u qareemi jirnay iyadoo qoraxdu 35 digrii ay tahay iyo 37 digrii ay kuleelo tahay, Rabadaan tahay. Leenahay dhulkeena aynu dhisano, innagaa isku filan, cidna uma baahnin. Wadooyin baynu dhisan karnaa, airport baynu dhisan karnaa. Gabdhaha reer SSC na waxaan hubaa inay dowlad guuxaysa oo isku kalsoon oo cudud leyna yihiin. Wadadan waxay noqonaysaa wado isku.
Doonta dhul baaxad weyn oo aynu u baahan nahay, waddadaasoo loo samayn doono calaamado lagu garto waddada si aan waddada looga baydhin.
Waxaan leenahay haddeer insha Allahu annaguna garbihiinaanu nahay, wayna garab taagannahay, horaha loo socdo. Intaa waxaa igu xiga waddadan iyo muhiimadday leedahay dadkoo dhan baa sharaxay oo laga wada hadlay. Runtii waa horumarkii dhaqaalaha oo kaabayaashii dhaqaalaha, waa deegaanada oo dhulkii baadiyaha iyo xooluhu daaqayeen bay dhowraysaa. Waxaa la yidhaahdaa amnigii bay qayb ka qaadanaysaa, waxyaabo badan ayay inoo soo kordhin doontaa. Marka waxaan ku baaqayaa guud ahaan bulshada reer SSC runtii sida aynu uga soo qayb qaadanay halgankii gobonimo doonka ahaa ee aynu deegaankeena maamulka ugu samaynaynay oo aynu maanta nahay dowlad goboleed buuxa, halgankaa halgan lamida ina sugaya oo ah inaynu horumarka isu taagno, u guntano oo aynu ka bilowno maanta hawshan aan hadda gacanta ku hayno iyo meelaha kale ee horumarku ka socdo.
Arrinta tan waa arrin aad iyo aad maa runtii farxad noogu ah, waa arrin maaragtay sadaqa ah, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan in maaragtay intii ka soo shaqaysana Ilaahay loogu mahad celiyo, Ilaahayna looga baryo inuu ajar iyo xasanaad qiimale ka siiyo. Inta kale ee maanta ku soo baraarugtay ama goobjoogga ka ah ama timina waxaa looga baahan yahay inay ka qayb qaataan iyaguna.
Waxaan runtii si gaara ugu mahadcelinaya hablaha ka soo hablaha soo agaasimay maanta halkan soo keenay. Waxaan runtii anigu aan oran karaa hablaha reer SSC Khaatumo hablaha Soomaaliyeed way ka qaalisan yihiin, way ka sharif, way ka qaalisan yihiin.
Haddaan reer Caddeeye nahay, wuxuu yahay amba faydiya waxba hayfale. Waddada waxa weeye soo dhoweynteeda iyo ku farxinteeda iyo ka qayb qaadashada diyaar baanu nahay.
Dhinacyada la isqabsan oo laga wada qayb qaadan waxba inoo qabsoomi maayaan. Waddadan aad bay muhiim u tahay. Waxaan soo ururinayaa laga wada qayb qaato, oo haddaynaan ka wada qayb qaadan oo qof waliba wuxuu kari kara aanu bixin, nin hanti bixiyo, nin xoola bixiye, nin lacag bixiye, waxba inoo qabsoomi maayaan. Laakiinse haddaynu ka wada qayb qaadano si fudud baynu ku qabsoomaysaa.
Ka hadlayaado mas'uuliyaddan lay saaray oo waddadan oo ka shirkad ahaana la saaray, halkan waxaan ka ballan qaadayaa ummaddan meesha joogta reer SSC mas'uuliyadda laygu shirkadda loo dhiibay, anna aan odaga u ahay, sidii loogu talagalay oo ahayd oo agreementkaa ku qoran inaan Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteeda aan sidai ahayd inaan u qabanano ka caddayno. Ummadda kalena waxaan ka codsanayaa in shaqada nalala qabto, dadkuna qof yar iyo qof weyn inay ku dadaalaan sidii waddadaas u hirgeli lahayd.
الرحيم. نحن طلاب من مدرسة خديجة عبد حسين، نرحبكم في هذه المكان، ونحن سعداء جدا بدعمكم بهذه الحفلة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارككم في أعمالكم الصالحات. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وسلم. My name is Khalid Taha. I'm a teacher from Khadija Abdi Hussein Langave. First of all, I want to take this latitude to thank all those who have gathered here, specifically the funder of this project. This is a multi-million project which is going to connect different villages together. So your support to the community, to the country is a paramount to the development of this nation. Together, I believe this nation will be great one day, one time, inshallah. To all our funders also who are supporting Khadija Abdi School, you are really doing a very great work. A nation without education, that nation does not prosper.
Horseed oo ah maskaxdii ka dambeysay waddada tan qiimaha leh inay inoo qabsoonto, run ahaantiina khaasatan ururku maadaama uu ka kooban yahay ama u badan yahay gabdho, waa wax weyn maanta yani inay hormood noo noqdaan. Aad baan ugu bogaadinaya. Waxaan kaloo halkan ka uga mahadcelinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Anagu shirkad ahaan, maadaama hawshu ay tahay hawl farsamo, runtii aad bay noo khuseynaysaa, maadaama dhismayaasha aanu ka tirsannahay bahda dhismaha. Waxaan run ahaantii jecel lahay inaanu ka qaadanno qaybta ugu weyn, hadday tahay mid dhaqaale iyo mid farsamoba.
Waddadan ayaa waxa ay muhiim u tahay isu socodka dadka iyo gaadiidka deegaanada SSC Khaatumo, waxaana kal hore waddadan dhagax dhigay qurbajoog haween ka kooban, waxaana dhammaan bulshadii ka hadashay.
Bilowga dhismaha waddadani ay bogaadiyeen doorka ay haweenka SSC Khaatumo ugu jiraan bulshadooda iyo maamulkooda. Waddadanina waxa ay ka mid noqon doontaa mashaariicda iskutashiga ay ku dhisan doonaan bulshada u dhalatay maamul goboleedka SSC Khaatumo.